Wariyaal ka socday 20 idaacadood oo ku yaala magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka gobolada dalka ayaa xalay loo qabtay xaflad loogu soo xidhaya aqoon kororsi la xidhiira wax soo saarka raadiyaha. Ururka Warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma, oo ay ku midaysan yihiin in ka badan 40 idaacadood, ayaa tababarkaas u qabtay wariyaasha gobolada dalka isaga yimid. Xafladii aqoon kororsigaas lagu soo xidhaya waxaa xalay ka qayb galay madax ka socotay Wasaaradda Warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, qabiiro warbaahineed, agaasimayaal iyo wariyaashii tababarka ka qayb galay. Xoghayaha guud ee Ururka Warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma, Ismaaciil Sheekh Khaliifa, ayaa xafladda ka sheegay in sababta tababarkan loo sameeyey ay tahay in wariyaashu ay soo saaraan barnaamijyo tayo leh oo ka baxa xarumihii ay ka yimaadeen.
Marka 3 maalmood ay hadda nala joogeen wariyaasha oo tababarkaasi uu u socday, laba macalin oo aan aaminsanahay in ay mudan yihiin, astaahilaan, aqoonteedana ay leeyihiin, Axmed Ciise Guutaale, saddex macalin aan yidhaahdo, Axmed Ciise Guutaale, Ustaad Faarax Cumar iyo Muxudiin Rooble oo ah isaga tafaftiraha Radio Ergo, ayaa tababar 3 maalmood ay siinaya dhallinyarada. Waxaa loo siinaya barnaamijkaasna wuxuu ahaa qaabka diyaarinta iyo barnaamijka wadaagga ah sidii loo tayeyn lahaa. Marka waxay ila tahay waxay ka faa'iideen waxyaabo badan saddexdii maalmood oo hadda ay qaadanayeen, 3 maalmood oo xiriir ay ahayd. Maanta ayuu marka soo gabagaboobay, galabta ayuu Muqdisho kusoo gabagaboobay tababarkaasi.
Faarax Cumar Nuur oo ah madaxa tababarada Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, sidoo kalena qayb ka ahaa macalimiintii tababarka bixinaya, ayaa wariyaasha kula dardaarmay in baahintooda ay ku saleeyaan tababarkii la siiyey.
Meeshiina ka wada dhallinyaradana waxaan kula dardaarmaa saddexda maalmood aniga, muxuu ahaa, Muxudiin iyo Guutaale waxaan isku dayeyna bal inaan aragtida aad la timaadeen wax ka bedelan inaad maarata la noqotaan. Marka barnaamijyada ha laga arko barnaamijkan la wadaagayo, kulligiina waa ka wada shaqaysaan iyo barnaamijyada kale oo gaarka u leedihiinba, intaas inay noqoto wax isbeddel ka muuqdo. Marka haddii isbeddel la sameyn waayo, imaatinkiina inta iyo noqoshadiina iyo shaqadiina oo dhanba marka iyo Sooma waxay qabatay marka xoogaa hoos u dhaca ku imaanaya. Marka waxaan rajaynayaa, aan ku kalsoonahay dad tababar badan qaban oo idinku jiraan, inta cusubna inaad gacan siisaan, inta muxuu ahaa oo aa u tegi doontaan na aad gacan fiican siisaan oo maaragtay meeshii laisla shaqeeyo.
Madaxdii warbaahinta iyo martidii kale ee kulanka ka hadashay ayaa dhiirigelin u sameeyey wariyaashii tababarka qaatay, waxaana xubnahaas ay ku baaqeen in suxufiyiintu ay kordhiyaan aqoontooda si baahintooda ay u wanaagsanaato. Gabagabadii xafladda ayaa waxaa soo xiray Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, oo hambalyo kadib wariyaasha u sheegay in wasaaraddu ay qorsheynayso barnaamijyo lagu horumarinayo wariyaasha Soomaaliyeed.
Sidoo kaleeto inay diyaar tahay istiraatiijiyadda horumarinta warbaahinta Soomaaliyeed ee 5ta sane ee soo socota, oo qaybo badan oo idinka mid a ay ka qayb galeen. Marka waxaan rajaynaynaa dhammaanteen idinkii oo abaabulan oo ururale oo diyaarsan oo maaragtay dad isku xiran ah iyo wasaaraddii oo shuruucdii iyo maaragtay qorshayaasha laidinku horumarin lahaa diyaarisay, inay taasi keeni doonto mustaqbal wanaagsan iyo maaragtay horumar wanaagsan iyo waqti ka wanaagsan waqtiga aan ka nimid.
Intaas kadib ayaa wariyaashii tababarka qaatay saddexdii maalin aynu soo dhaafnay waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin. Qaar ka mid a suxufiyiintaas ayaan la hadlay, waxaana weydiiyey waxa ay ka faa'iideen casharadii ay qaateen, iyagoo ammaan u jeediyey Soma.
Waxaan ka socday idaacadda Mustaqbal ee magaalada Muqdisho. Runtii tababarka muddada 3da cishaa noo socday oo soo qabaqaabisay ururka Soma oo looga hadlayay sida loo soo saaro wax soo saarka raadiyaha. Runtii waxyaabo badan ayaan ka faa'iidnay haddii aan nahay wariyaasha Soomaaliyeed ee ka qayb galay seminaarkaasi.
Waxaan ka socdaa magaalada Baydhabo, gaar ahaan idaacadda Warsan. Waxaa magaal madaxda Muqdisho ee Soomaaliya u imaaday tababar ku saabsan qaabka loo tabiyo ee barnaamijka Wadaag oo inta badan aan ku guda jirnay. Maasha Allah, 3 beri ayuu noo socday. Waxaa marka hore mahad u jeedinayaa macalimiintii ee saddexda beri ee casharada fiicanna siiyeen.
Waxaan ka imid magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waxaan kasoo qeyb galay tababarka Soma. Wuxuu noo socday 3 maalin. Waxaan ka faa'iidnay runtii casharo aad muhiim u ah, isla markaasina aan aaminsanahay in markii aan ku laabanno gobolkii aan ka imid ee Galgaduud, gaar ahaan magaalada Cadaado, idaacaddii iyo xarumo kale iyo tiimkayga saaxiibada ah, inaan wax badan u faa'iideyn doono insha Allahu tacaala. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa hay-adda barnaamijkan qabatay ee Soma iyo sidoo kale telefishinka caalamiga ah ee SAAB TV.
Cabaas Xuseen Muuse, SAAB TV, Muqdisho.